Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan booqashadiisii saddexaad ayuu ku imaanaya gudaha Soomaaliya. Maxay tahay ujeedka booqashadiisu ay xambaarsan tahay? Dunida fariin intee le'eg ayay u gudbin kartaa ama sawir ceenkee ayay Soomaaliya ka bixinaysaa booqashadiisan? Wararkii ugu dambeeyey ee ku geedaama safarka madaxweynaha dalka Turkiga ayaan halkan idinkugu soo koobi doonaa. Haddii aad nagu cusubtiin, fadlan kusoo biiri page-kan oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaalo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana saaxiib dhowlaha Soomaaliya, ayaa qorsheynaya in bilowga sanadkayna soo aadan 2025-ka labada bil ee ugu horeysa uu booqasho rasmi ah uu ku bixiyo dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya, kadib heshiiskiisa afgaradka ahaa ee garwadeenka uu ka ahaa ee dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Rajab Tayyip Erdogan booqashadan waxay u noqonaysaa tii saddexaad ee uu ku yimaado gudaha Soomaaliya, waxaana kol hore oo uu soo gaaray mar ay ahayd usoo gurmashada Soomaaliya, islamarkaana dunida indhaheeda uu kusoo jeediyey, halka mar kale uu u yimid in uu xariga ka jaro cisbitaalka weyn ee Rajab Tayyip Erdogan loogu magac daray ee ex Digfer. Booqashadan ayaa xambaarsan kor u qaadidda iskaashiga, xiriirka saaxiibtinimada ah iyo taageerada Turkiga ay siiso Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha dalka Turkiga booqashadiisa la sheegay inay qaadan doonto hal maalin, islamarkaana uu imaan doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qabanqaabo la xiriirta soo dhaweyntiisa ayaa si weyn looga dareemayaa madaxtooyada qaranka, islamarkaana waxaa loo diyaar garoobayaa sidii heer sare loogu soo dhaweyn lahaa Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan waxa uu la kulmi doonaa marka uu yimaado gudaha Soomaaliya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaase ay kala saxiixan doonaan heshiisyo hor leh oo waxtar u leh qarankeenna, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Turkiga waxa uu taageero dhinacyo badan uu siiyaa Soomaaliya ay ugu horeyso dib u dhiska iyo qalabeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Turkiga waxa uu geeska Afrika xerada military ugu weyn uu ku leeyahay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qorshihiisuna waxa ay tahay Rajab Tayyip Erdogan inuu booqdo xerada military ugu weyn ee Turkiga uu ku leeyahay waddankiisa waddan ka baxsan, ama si kale haddii aan u yidhaahdo meel ka baxsan waddankiisa. Booqashada Rajab Tayyip Erdogan ayaa si la mid ah daba socoto heshiiskiisa afgaradka ahaa ee dhowaan ay kala gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya ka gadaal khilaaf soo jiitamayay muddo sanad ku dhow, islamarkaana salka ku hayay wax loogu yeeray heshiis afgarad ahaa ee Webi Axmed kol hore uu la gaaray madaxweynihii maamulka Somaliland ee talada maamulkaas ka degay, Muuse Biixi Cabdi, oo qayb ka mid ah madax banaanida Soomaaliya taabanaya, islamarkaana biyaha Soomaaliya qayb ka mid ah Etoobiya ugu gacan geliyey. Booqashadan waxaa la aaminsan yahay in dunida mar kale indhaheeda kusoo jeedin doonto Soomaaliya, sawir qurxoon oo wanaagsanna ay ka bixin doonto booqashada Rajab Tayyip Erdogan ee gudaha Soomaaliya. Geesta kale, Rajab Tayyip Erdogan waxa uu isla booqasho tan la mid ah ee Soomaaliya ku imaanayo uu ku tegi doonaa dalal ka mid ah geeska Afrika oo ay ugu horeyso Etoobiya. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinada dambe ku daawo. Nabadgelyo.